Weligaa hadduu qofka fiiri waa u beenguure, waa kana waa waabismaaho firro cabaara maqnaahe, waa madaxa saas dhehe, ma soo aadi, waa ka soo laabane, halkiisaa siine.
Haddii 2026-da ayadoo la joogo aa cool weyn tahay, wareer waayo, waa isku fal, hore u soco.
Waa kay xasaasi gym ma yaqaano, waa ka intaan loo ka bartay gymka soo xasaasi ay caabaanin intaan khafiiftoo ka bartay bismiya. Soo dhawaada asxaabteeda dunida meel walba aad joogtiin, aad iyo aad aan ii salaama. Waa saaxiibkiini Kabtan Baara, channelka naga daawanaysana waa Kabtan Baara Official. Maanta iyo muuqaal kaloo qurux badan. Halkee u soconaa waaye taas in laisweydiiyo waaye. Muuqaalka markuu kusoo gaaro share garay. Maanta meel ayaan baadigoobeynaa, meeshaas aan baadigoobi doonno waxaan ku tegi doonaa annagoo socono, weliba falo qurux badan aan wadno. Ugu dambeynta markaan tagnana waad arki doontaan ulajeedka aan u tagi rabno iyo degmada aan weerar ku nahay maanta. Yaan wax warnigu daalinin, na soo raaca. Marka warka isma saarno, warka isma saarno. Maanta iyo maalin kaloo aad iyo aad u qurux badan. Waa targetkeena maanta wuu muuqdaa. Sharaf iyo karaamo. Kaamirada quruxda badan waxaa duubayo ninka miisaanka culus, igaarkayga oo ma aragtay hanad wuxuu taagan yahay maanta. Maanta waa maalinteeni. Marka asxaabta aadaan ii salaama. Maanta kabtanka waa ujeediin, kabtanka woo tagay, kabtanka woo tagay. Waxaa waaye nin tagay tiigsan ma laha lahay Soomaalida hore ugu mamahdaba. Waxaa waaye haddaad tegtid, ma aragtay, haddaad tegtid wax badanaa soconaya, ma fahante? Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Guuleysta yaqay, guuleysta. Ninka ugu horreeya baabuur Xamar ku dhacmada oo jidka caadi u socdo, youtuber. Wallahi waa ii fidsantoo taagan yahay. Markayse the best my brother. Maanta muuqaalkeena wuxuu noqon doonaa muuqaal dadka dhan ay ka heli doonaan. Waxaad ogaataa haddii beri aan YouTube-ka aan ku wareero, I'm driver, waa isoo wacan kartaa. Waxaad dhihi kartaa, "Kabtan, waxaan u baahanaa inaan baabuur hay'adan igu wadid." Waxay dhihi kartaa, "Kabtan, in ma aragtay wada shaqaynteena ay sii socotaa rabaa, darobal oo farta ka xiranaa tahay ee nihow." Waxaa muhiima in aad ma aragtay hal gacan aad ku wadi kartid baabuurka, ma fahantay? Marka muhiimadda waxay tahay in adiga aa mar walba aad samayn kartid waxyaabo oo ma aragtay adiga kuu gaara, skills. Kanna wuxuu kamid yahay skillska aan rabo beri in aan ku shaqaysto. Waddamadaasaan tegi karaa, Canadaan tegi karaa, American tegi karaa, meelaha targetkii ee wa. Haddaan beri tago la yidhahdo, "Are you driver?" No, maan dhahaa, maya, I'm driver inaan dhaha waay. Aniga waxaan ahay darobal. Darobal markuu qofka yahana waxaa laga rabaa smart, inuu aqli badan yahay. Why? Because it's very nice wax la dhahayo kugu imaan karaa taa marmarka qaar oo adoo steerigaysa is very nice kugu imaanaya. Markaas dadheeda ka waran, I believe it, ma samayn karo dadheed, we are nice lagu dhahaa, shaqadaadaa gabe. Laakiin ja is true haddadeed waa aqaanaa, waxaa la welcome aa lagu dhahaa. Ha, are you driver? Yes, I'm driver dhehe. How many years driver lagu dhahaa? Waxaa dhehaysaa 16 years on old and 20 waxyaabaa isku daray adiga oo markaas aa awoodid. Haddaad awoodin iyaa ku haysto. Marka asxaabteeda yaan warniigu daalinin, muuqaalkeena waa noo sii socon doonaa. Jawi degan annagoo ku soconno ayaan tegi doonaa meesha aan rabnay. Waxaan ku tegi doonaa annagoo si qumaati aan u soconno oo ma aragtay maanta kabtanka maalintiisa waay oo baxsanaa. Xeeta waxaa u baxsan waay ani fareejo baxsanaa iyo fareejo siibanaa iyo hadhow waxaa laga rabaa miyaa moving, inaad moving samayn kartid aa lagaa rabaa adoo baabuurka wadid. Haddaa moving la'aan aad tahay maxaa sameynaya marka? Ya weligaa hor qofkaa ku yeerinin no. Marka kana asaa fahmi doono wax yaroo been intaa ka maray. Bini aadanka taa waa la xushmeynaya maanta, maalinta bini aadanka la xushmeynayo waaye. Asxaabteeda ayaan warniigu daalin. Kabtanka waa ujeediin in darool fadhiyo oo yahay. Waxaa waaye slowly wax la dhahayo sameynayaa. Haddii aa slowly samaysid waxaad ogaataa inaad noqonaysid darawal buuxo. Asxaabteyda, maanta iyo maalin kaloo aad u qurux badan, aadaan ii jeclahay, waayo meeshaan iskala soo bilownaa ognahay. Maantana waxaan taagannahay waddadii aan ku tegi lahayn malyanka. Marka malyan haddii aan tagno, aan daba socday malyanka haddii aan tagno, waxaad ogaateen in ma aragta wax badan aan qabsan karno oo annagana wax ku ool noo noqonayo. Marka adduunyada hore waxay Soomaali u dhahday, adduunyada ma aragta waa harka labadiisa gelin, adoo sugaya ku qadini, adoo sabray ku siinaysaa. Haddaad sabartid waxaad ogaataa wax badan oo badan oo badan inaad helaysid. Marka aadaan ii salaama asxaabteeda, aan isla soconno. Muuqaalkeena weli waa noo sii socdaa. Daawasho wacan aan ii leeyahay. Be together forever. Warkiis ma saarna abo. Laamigaan si toos u haayaa, laamigaan si toos u haayaa. Dadka waxay isdhahayaan kabtanka baabuurka asaga ma wado, laakiin waxa waaye waqtigaa sheegaya.
Guulaystaan in leeyahay saaxiib. Xujadan dad badan ayay waxay ku tahay xujo lama filaan ah. Qof walba oo xujadan furi karana ha soo furo. Waa vlog macal xujo isla socoto. Aan isla aragno xujadeena meesheenna geyso, aan isdaawanno, aan iswada taageerno, aan follow isdhahno dhammaanteennaba. Aadani salaama asxaabta, weli faanool fara kama qodno. Waa isku soo noqon doonaa kaamirada boosiyadha saaxiib sare. Asxaabteyda, waa aragteen magaalada jooggeeda sidee tahay. Commentiga waxaa ku soo qortaan kabtan waa kaa haynaa. Ma fahanta inaan isla socono si aan u fahmo oo idinkana ma aragta aan isla jaan qaadno. Waxaad dhahdiin waa kaa haynaa, commentiga ha ahaato. Aadaan ii salaamaa. Dalkiina sidaas ayuu isku beddelay. Meeshaan u soconnona waa tegi doonnaa, hore ayaan ugu ballannay. Maanta meeshaan u soconno inaa indhaha ku haysiin. Intaan la gaarinna waxaan rabaa in xoogaa 1 2 aan isku dhufsano. Asxaabteyda, guulaystaan in leeyahay. Aan isla soconno, daawashada meesheeda ka sii wad. Be together forever. Asxaabteeda, ugu dambeyntii waxaan si toosaan u imaanay degmada Yaaqshiid. Yaaqshiid waxaa ku taqaaniin waxyaabo badan, reer sports qof ka maqan male. Degmadana aadaa looga shaqeeyey amni ahaan, jawi ahaan. Dhallinyaradana waa dhallinyaro aad iyo aad maaragtay u diyaarsan. Xaafad walba dhallinyaray leedahay. Kuwan ii tuuraa dheh, lacagaa lagu tuuraa. Reer Yaaqshiid waa fiican yihiin. Ugu dambeyntii maanta waxaan imaanay gymkii aan maaragtay aan furaynay horena. Waxaan ii dhahay meelo badan oo qarsoona aad jirto aan ii tusi doonaa meela target noo. Ugu dambeyn targetkeena waa Fit at Q. Fit at Q waxa waaye maskaxda lagaa dhisaa. Gymkan laba qayb uu leeyahay. Qaybtiisa degmada Wadajir ay ku taallaa, gaar ahaan Jiir Maskiin ama iskuul deegaan agtiisa. Ugu dambeyntana part 2 waxaan keennay degmada Yaaqshiid. Reer Yaaqshiid waxaa noola sheegay team Kabtan Baar in ay ka buuxaan calool ay u fadhiso. Aniga tusaala ahay dadka hore ugu qalin jibiyaan ahay gymkan. Reer Yaaqshiidna waxay diyaar u yihiin gymkan in ay iska soo qoraan dhallinyaradooda. Qayb gabdhee leedahay, qayb ragga. Waad arki doontaan wax walbo meesha ku saabsan. Yaan war nigu daalin. Ugu dambeyntii waa imaaday, gudahaan gelaynaa, biraha yaalan waa isla soo arki doonaa. Let us go.
Si waa u jeediin, xirig jarkii weli ma bilaabanin. Biraha meeshaan yaalo waa biro casriya, noocyadiisa kala duwan. Waa u jeediin, qaybtan waa qaybta garbaha. Sidaan hore niigu sheegay, waxaan dhahay gymkan gymam kale wuxuu ugu duban yahay ayaa waxay tahay biro la yaqaanaa yaalo. Biro iga soo qaadmaa damaanaday leeyihiin birahan. Hal bir haddaa qaadid ee kaa dhacaan aajibi sida taa, macnaha biraha inuun diyaarsanayna caddaanayso. Weli xirig jarkiyaa noo dhiman, laakiin Kabtan Baar wuxuu diyaar u yahay biraha inuu qayb qaybnii tuso. Birtan aa u jeedid, brother, from USA go'aanaan qaadanaa ani shaqadeeda waaye, America ka imaade. Haddaa rabta ku soo qor kabtan waana qalade miidhees. Birtan waa ujeedaa jismigeed intay la eg tahay. Haddaa ku kortumitid hataa, brother, inayna jabayn, taas anaa i weydiinay. Birtan waa iga haysaa, meelo badan ay dhisee, dhowr noocaa lagu samayn karaa birtan. Waxaa isdheysay kabtanka caloosha kaween gym ma yaqaano. Abbo, gym biraha lagu kala sheegaa. Kan afar nooc waay, saartidaa u qaadee. Waxaa kuu soo haray kan waxaad ku dhisaysaa asagana sidoo kale meelahan iyo cajirada. Alaabta cajirada waa alaabtan intaa gelaysaa, brother, waa fardhine. Hadda tusaale ni tusaa, ma fahante? Tusaale le waay, ani tusaale iga tahay. Qaybtaana tume, qaybtaana iska diyaarinaya. Bir walba, abow, waa lagugu dal kale. Degmada Yaaqshiid waxaan noola sheegay, aan ognahay gym in ay u baahneyd, waayo team waxaa jooga, team calool oo aniga aan mas-uul ka ahay, kabtankooda ahay. Reer Yaaqshiid commentiga kusoo qori doontiin, kabtan mas-uula naga tahay, idinkaaba dhihi doontiinba. Warka isma saarno. Meeshaanaa imaanaysaa, waxaad iska dhisaysaa iyadana murqaha. Halkaanaa jiifane, abuu, xaggaa geehe, waa soo celinaya. Meeshaan dheel inay ahaataa fiicnaan, aan dheelan jecla moogta, waa qaaday, waa cune, ma fahme? Qaybtaana waa kana. Birayaashana isma saarno. Birayaasha waa u jeedin, birayaal casriyaa yaalo. Brother, ani meeshaa imaanaayo, alaabtan waxa waaye alaabtan gabdhaha iskale, alaabtan gabdhaha iskale. Waxaa iska dhisaysaa ilaa iyo qaybta dambe, ilaa iyo garbaha. Meelaad iska dhiseen male. Gabdhahana waa loo hiiliyey. Meeshaan wiilal keliya ma dhigan doonaan, hadduu Ilaah raalli ka dhigo, gabdhana way dhigan doonaan. Soo qor haddaa fahmaysid. Legska iska dhisay ilaa iyo geeskaas, ilaa iyo inta qaybta legska. Waxaa kuu soo haray mishiinka xabadka, qaybtan kore. Sida aniga camal fiiri, markaasaan u istaago meeshan been waa caloosha soo guurta intay imaado, ma fahante? Qaybtan waa qaybtan waaye, ilaa iyo waxay jirtaa dhinacan. Waa diyaarsan yahay gymkan. You know shoulder waxaa waaye qaybta garabkana waa kana, wax ka maqan haba yaraatee ma laha. Qaybtan waxaa kuu soo haray dhabarka, qaybta dhabarka waaye. Waayo gymku waa la kala dadka gymku waa la wada qaadaa, laakiin waa la kala duwan yahay. Ani qaybta maskaxdaan ka qaadaa, qayb dadna caadiga u qaadaan. Marka asxaabteeda, Fit HQ aan ku sugannahay, waxaan joognaa degmada Yaaqshiid. Sida loo diyaariyey waa dareemi kartiin. Birtan aa u jeedid waa bir aan inaba caadi ahayn, dhowr nooc loogu shaqaynaayo, ilaa iyo lix step, ilaa iyo lix step ay birtan sameynaya. Aniga gymer ahay, yaa ligu sirmin. Waxaa aragtay anoo dheelo iska cunaayo, laakiin gymer ahay. Lix step ilaa iyo siddeed step alaabtaana tume. Birtan waa u jeedin dhawaaqeeda. Yaa waayeelka birta okay waa ma alaabtaan oo ketchup lagu mariyo, ka waran, cabaaraa cune. Asxaabteeda, maanta waa maalin kaloo qurux badan, yaa war nigu daalinin. Waxaan geli doonaa xerag jarka, waxaan samayn doonaa xerag jar aan inaba caadi. Qaybtaas waa qaybta alaabtisaan nakeena. Asxaabta, qaybtan aan joogno waa qaybta garbaha. Kabtanka wuxuu ka adagayoo qaadaa suuga wax yar. Bilaawa, bilaawa, ciwaankan ku furaa. Waa ogaa birtaan waa yar tahay, laakiin waxaa la rabaa birtaan markaa qaadi kuwa kale u tagay, waa iskululeynoya. 60-ka. Okay, thank you. Aadaa umahadsantiin, aadaa umahadsantiin. Haddee noo bilaabanaya, kabtankaa bilaabaya. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Abo jimir, ii duceeye, ii duceeye aad iyo aad. Reeyaaqshiid, waxaan iga rabaa kabtanka biraha waa nii bilaabmay, asaa nii aftaxay. Idinkan maxaan ilaga rabaa in aad ku soo carartaan meesha. Ragga keliya looma furin, dumarkana qayb ayay ka leeyihiin. Haye, war jimir ah, jimir fiiri haddana alaabta, fiiri alaabta. Ha, trap waay, trap waay, trap waay, trap. Ilaahow haddaan aqoon trap waay. Ha wada Fit HQ waxay diyaar u tahay shacabkeeda. Ya 60-ka, aaba 60-ka, aaba 60-ka, 60-ka miya? Hoos miya? Qaybtaa ma gaarin. Ani gymka markaa ka baxa qaybtaa ma gaarin. Ya ma adu waa qaad, waa qaad, laakiin hadda kor koo saan oo gym dhiganayo igaar caata intuu ku dhufto oo iska dhacay. Marka ay okay. Ilaahay amarkiisa 20-kan Qaadis dhan ma jirto, garbaha le waay. Ah, taraabaa la dheelo in la kasii jeclaan lahay ani waa cuni lahay bes. Waa dharge, waa dharge, waa dharge. Ya asxaabta, sidaan horena ugu sheegay, waxaan geli doonaa xerag jarki. Haddana waa ujeedin, qalabka waa dhammaystiran yahay. Qalabka yaalana sidaan horena ugu sheegay noocyo badan uu leeyahay. Asxaabta reer Yaaqshiid ama degmooyinka u dhow, waxaan leenahay ku soo dhowaada Fit HQ. Waa gym ma aragtay ka fikire xaafaddana ma aragtay la dhahay waa looga baahan yahay. Hal salax aa ka furnaay, salax gym aa lagu soo daray, intee loo socdaa waaye. Marka idinku asxaab tana iga haysaanoo tana iga haysaa, dhadhanay leedahay, tan iga duub. Yaabay, cunug maa ku dhex jira? Ma tan markii saan loo qaadayaan jeclaa ani alaabtaanaan jeclahay. Walaa dadaa committee waxay ku soo qorooyiin kabtan hadduu raashin ahaan lahay si runa u cuni leed. Ii war, see tahay? Alxamdulillah. Macallin, waa buuji maan rabano ani aad inaan isqabano. Maya, aan isqabano macallin, aan isqabano, ani aad aan isqabano. Aabe, labada xaba le maa taal? Ah, labadan le maa taal? Macalinka anaa wax bare, anaa diyaariyey, anaa diyaariyey, qof walboo socda anaa diyaariyey. Ustaadii ixir dadaa waxay isdhahayaan kabtanka dagaal ma yaqaano ee feer ma yaqaano. Inaan feer aqaano anaa ku tusaayo, anaa ku tusaayo. Fiiri qofkaa inta taagan, ma ogtahay weligaa hadduu qofka fiiri waa u beenguure, waa kana waa waabise maaho fiirro cabaara maqnaahe, waa madaxa saas dhehe, ma soo aadi, waa ka soo laabane, halkiisaa siine, ha dhagaa siine. Adoo waxaa lagaa rabaa marka saan dhehaysid, ma aragta? Ha, adoo saan dhehaysid mujeeda. Ana qof nool, qof noolaan jeclaa ma ii maadid yaa qof noolaan jeclaa ani. Hoosaa ka tume, jilbaha ka tume. Aadaa nii salaama, wax badanaa noo dhiman, waa saan arki doona. Ustaadi, aada u mahadsan tahay, thank you. Isii garabkiisii, garabkiisii, waa kana
Maasha Allah, ya bay traysa waa ku diyaarsan be.
Wax diyaarsan ma leh. Asxaabta, meeshaan aa u jeedid markaa imaadidbo waa meesha kow aa ka bilaabaysid. Adoo isku leenin uma malaynayo in ma aragtay aad samayn kartid tababarka. First one intaa imaanaysaa, waa isku leenaysaa, ordaydaa samaynaysaa, kadib high glass, wixii dhan way kuu fadhiisanayaan hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Fit IQ Reer Yaaqshiid way nii hiilisay, soo gaara. Meeshaan aa u jeedid waa meel kale iyadana oo maaragtay oo qaybihii jaranjarada waaye. Qaybtaan in la daaro waaye, in la daaro waaye. Iyadana waxay samaynaya jaranjaray samaynaya, waxyaabo badan ay qabanaya. Marka asxaabta, aan isla soconno, barnaamijkeena waa noo bilaaban doonaa, xerag jarkaan noo bilaabanaayo. Waa kaay alaabtaas kale, bushkuleetiga waa ujeediin, qaybta baaskiilada waaye oo kiisa waaye. Asxaabteeda, gadaasheeda buuqaa ka socdo. Buuqaas haddaan ku dhaha kawar wacdaradeeda anaa soo dhigay. Waxaan isku dhuftay 160, waxaan ku dhuftay 120 kiilo aan soo qaaday. Ilaa hadda dadku way yaaban yihiin. Anaa wacdaradaas dhigay. Xasan kaale xasaasi ka maya, pull up ma aha. Dadkaas gadaashay jooga yaa ka cabsadeen?
Adi.
Ya.
Adi.
Okay waayo.
Ani markhaati ah.
Marka birihii anaa soo qaaday 120 kiilo maar saan u qaaday.
Waa kaa Waa kaa haray.
Saan leen soo dhahay, moogtahay? Horta kuwa saan buu soo qabtay, horta saan ma dhahay?
Ah.
Kabacdi ma dhahay gacanta ma qaloociyo?
Ah.
Ka warranay saas.
Dadku waa yaabeen.
Muxuu yaab waayeen?
Maanta balaayaa dhig.
Wax badanaa soo socdo. Birtaas anoo qaadayna jabaan iila soo saara meesha. Maya, mar ma arkaysa adaa dhihaysa dhig dhig dhig. Adaa igu qabsata baane.
Bir la ilaalinaya.
120 kiilo waxaan dhahay 30 igu soo daro waa yasaa.
Bremidaas markaa noqoni jirta.
Waa kaay, haye haye, wixii dhan waa noo fadhiyaan. Adaa nii salaameena. Waa kaay xasaasi gym ma yaqaano. Waa kaay intaan loo ka bartay gymka soo xasaasi ay caabaanin intaan khafiiftoo ka bartay bismiya. Waa diyaaran ahaa. Markaan jarna maa hadalnaa mise inaan xiriga aan jarna inaan sheegnaa? Ya waa jaraynaa ma horta? Ay okay, hay kaali labadiin u kala qabteeno inta geeskan geeskan qabta.
Aniga haddaan degmadan Yaaqshid aan imaaday, inaan wax badan iga dabageeyo waaye. Horta gymka macluumaad ku saabsanaan rabaa inaan ii sheego. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Okay, waxaan ii sheegaa dadka hadda intu ku sugan ama joogo, horta isqoritaanka waa horta $20, $5 waa isdiiwaangelis. Just saacaddan la joogo diiwaangelisku waa lagaa dhaafaa. Ninka hadda isqoraayo oo jaanis u haayo, $20 waaye qoritaanka. Haddaa biri aa imaadid, ogow $25 in lagaa rabo. Just hadda ninkii diyaare, isqoritaanka waa socdaa. Biri hadduu Ilaah raalli ka dhiga, birahaagi, orodkaagi, wixii dhanaa bilaabee, ma fahante? Marka asxaabta aadaan ii salaamaa. Meeshan way noo furan tahay. Idinkana maaragtay 20-ka hadda iska tuurta. Anaa halaas discountkaas anaa keenay, laakiin biri 25 waa. Toortada ii baxos, toortada ii baxos, jabaan goosanaa, jab jab. Okay, waa noo furayaa gymkeena.
Maanta waxaa joognaa Fit IQ qaybtiisa labaad. Waxaana noolagu furay degmada Yaaqshiid, agagaarka Dabayare. Fit IQ waxaa kuu diyaarsan macallimiin u diyaarsan, aqoon dheeraadna u leh si miisaan dhimiska wax walba loo sameeyo. Haddii 2026-da ayadoo la joogo aa cool weyn tahay, wareer waayo. Waxaa isku fal hore u soco.
Maasha Allah, waxaa idin leeyahay ku soo dhowaada xarunta labaad ee Fit IQ ee ku taala kasoo horjeedka Hotel Lafweyn. Waxaa idin leeyahay ku soo dhowaada, maasha Allah.
Dhib malaha, milkiile waxaa lagu ogaay mar walba inuu calool weynaado, macallimiintan inay murqo weynaadaan. Ninka haddoo caloosha daysta, jeebku ka weyn yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Asxaabta, warkiis ma saarno, warkiis ma saarno. Ree Yaaqshiid, gymka weynaay Fit IQ wuu noo furan yahay saacaddan laga bilaabo. Haddana waxaan rabaa in aan soo dhaweeyo Xasaasi. Xasaasi, Xasaasi, soo dhawow Xasaasi.
Anigana waxaa u hambalyanaya Reer Yaaqshiid. Waxaan leeyahay Fit IQ aan ila furay, ku soo dhowaada. Waxaa waaye macallimiin si fiican nii diyaarinayo, ha noqoto miisaan dhimis, miisaan kordhin, kulli ha lagu soo dhowaado. Waxaa waaye jirkii kala baxsanaa, sariirtan kala baxsanaa wallahi aniyaa xarfaadhay.
Aadaan ii salaameynaa. Sidaan hore niigu sheeg, meeshuu ku yaalaa rabaa hadda inaan ii sheego. Wuxuu ku yaalaa degmada Yaaqshiid. Horta branch one wuxuu ku yaalaa degmada Wadajir, gaar ahaan Nasteexo, iskuul deegaan agtiisa. Kaas waa iga haysaa. Branchiga labaad waxaan keennay degmada Yaaqshiid markaan ogaanay reer Yaaqshiid inay gymka u baahan yihiin. Salaxa ku ag yaalo, gym kuma agyoolin. Annagana baahidaha tooskaa abbaarnaa. Meesha oo ka jira gym la'aan waa tegi doonaa. Degmadan keli kuma egaan doono Yaaqshiid, waan sii socon doonaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Kama wareeri doontid markaad Daba Yara aa imaadid. Waa soo soconay waxyar. Markaad soo socotid, gacantaada midigaa wiidaysanee, booraa meesha ku dheggan, boorkaasaa soo raacaysaa si toose. Saan waaye, midig waaye, anaaba ku dhahayo. Ma aha, ma aha. Laba dhinac waa dhinac bidix markaa ka yimaad isbartiyo waay, xaafadaad makala kasaysid. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, meeshaana way noo furan tahay. Reer Yaaqshiidna waa ogahay aniga gymka inay aad u danaynayaan. Saacaddan isqoritaanka woo socdaa. War yaan igu daalinin. Nin weyn Jabra, intaan kaa salaama, adigana guuleysa saaxiibkay. Soo dhawow Jabra, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Warkiis ma saarno. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Ninkan dhallinyarada ah waa reer Nairobi. Waxa waaye sharafay ii tahay inaan inta ku arka asaganana. Jabra, saaxiib sare, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Ninkan waa reer Nairobina, waa Jabra, waa kana waa haayaa. Asxaabta, hadda just hadda waxaa la qaadi doonaa 120. Tiiba waa 60, 60 iyo 60. Aan aragno siduu ku bilaabo iyo qaabka u dhammayn doono. Come on!
Come on, macallin.
Nice, nice.
Gracie, come on.
Wow.
One, two, three, come on.
Niyaddaa ka qaadaya daarta taano. Yes, yes. Wap. Hey. Good, good. Waa kaa haya, waa kaa haya, waa kaa haya. Saasaan kaa rabaa. Waxaan ku bara meesha waa keentay. Good. Ay ceebeen. Waa kana arday ugu dambeeyay iga qalin jibiye, waa kana iskoolkayga ka baxay. Gal, waa ninka ugu dambeeya qalin jibiye waay. Ninkaa meeqa sanaan diyaarinaya? Meeqa sanaan hay ceebeenaya? Alaabtii ah geeska loo qaada lagu dhufanayo. Day, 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 day.
Aha, macallin.
Are you ready?
Yes.
Okay.
Let us go. Af Ingiriis waxay ceebeen, wixii aan ku baray igu ceebeen. Nice, waa ka. Bravo, bravo.
Come on. Come on.
Bo, good, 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 good. Yes, bravo, bravo, bravo. Ninkaan dhibaatada aan ka maray markaa waxaan baray, dhibaatada aan ka maray anaa og, anaa og. Bravo, bravo, bravo. Dhibaatada aan ka maray anaa og. Soo soco adi, adi soo soco, soo soco adi, soo soco adi. Ay ceebeen, gal meeshaan. Waraa ma weligaan ha dhib male, weligaa saana u madax adeegeed noo adiga noo. Ninkaan dhuumashadaada zaad u badnaan jirtay, gal. Maskax fiyo ayaa muruq soo saarto, dadkaana soo saaraani. U soo dhiib. Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Macnaha ma macna waa ku duceynaya, waa ku duceynaya. Saan waa ku duceynaya, wax ku celinaya ma la soco. Soco, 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 soco. Last waa last, last. Haye, haye, haye. Xagal 90 digri cufjiidka fiirne, isku keenaan markay noqdaan hafdhe. Is good. Wixii aan ku baray soco. Nice, nice, nice. Up. Uday wixiisa sii, sii wixiisa sii. Come on. Bravo. Yes. Ardadeeda ima ceebeenin. Reeyaaqshid kulligii noocaan aan iga dhigaa, ballan waay. Qaarkiina murqiin waa leedihin, wax yar waa la afuufaa le bes, waa la soo saaraa. Bravo, bravo, nice. Asxaabta, aadaa u mahadsantihiin. Waa ujeedin meeshaan waxda raataan Reeyaaqshid gymkan idinkaa iskale. Fit IQ aniga alaabtaana biri iga dhiga, biri iga dhiga. Waa daalanay ardayda sameynaysono. Aadan salaama.